Qofku uu iimaansado dhulka uu haysto, wadadana uu dib uga digo. Waddadu ama magaalada gudaheeda ha noqoto ama master plan ha noqotee, waddo cidnana loo ogolaan maayo inay waddo kusoo durugto. Salaan kadib, maanta oo taariikhdu ay tahay 23-ka, 22-ka bishii sagaalaad, maalin Khamiisa, xafladdan waxay daaran tahay oon kaga hadlaynaa insha Allah inaan kaga faa'iidaysano wasiirka noo yimi, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta, in maxaanku idhaahay master plankii iyo guryaha dowladda oo ay degan yihiin shacab iyo shaqaale dowladeed, noocay doonaan ha noqdeen, ama ciidan ha noqdeen ama shaqaale dowladeed ha noqdeene, in lagu soo rogay sharci ah inay bixiyaan kirada, kiradaas oo ah kiro aan kululayn oo ay dowladda dhexe soo qoondaysay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay jaanis u tahay nin kasta oo soo deganaa guri dowladeed wakti badan maanta in fursaddaa uu helay, intii horena ay ugu xalaaloobayso, iyo cidda damac kaga jiro iyo ciddaan kusoo durkinba waan ognahay. Marka insha Allah waxaan faraynaa, maadaama dadku ay dadkayga yihiin, in qofku uu iimaansado dhulka uu haysto, wadadana uu dib uga digo. Waddadu ama magaalada gudaheeda ha noqoto ama master plan ha noqotee, waddo cidnana loo ogolaan maayo inay waddo kusoo durugto. Waddooyinkaasuna waa waddooyin cabiran oo maxaanku idhaahay ku jira GPS-ka, lana garanayo meesha ay tahay. Qof kasta oo kusoo durkana uu maxaanku idhahay wuu ku fashilmi doonaa. Cabirkiisiina insha Allah dowladdu way haysaa. Marka waxaan dadka faraynaa inaan damaca badan ee dhulku uu badan yahay aan damacu dadka haligin, dembina u keenin. Maxaanku idhaahay, intaas ayaan insha Allah dee kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmat.